Assalaamu calaykum. Beeshii Jareerweynow, qoomiyadda beeshii Jareerweynow, waa ni salaami. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi inaa raajicuun. Sheegow Axmed Janar Sheegow ku magac dheer, Ilaahay u naxariisto. Kun nafs daaqatamud, saacadiisa saacad ma u dirini, waqtiis waqti ma u dirini, waqtiis waqti ma ka dhimayni. Sheegow Axmed ku magac dheer Janar Sheegow geesis ahay, Soomaali dhan iska dhintay, qabiil ma ka dhimanin. Sheegow qabiil ma ka dhimanin, Soomaali oo dhan aska dhintay. Ilaah uu naxariisto. Kuna nafsi daaqata mood, insha Allahu tacaala. Adhaana Sheegow kan waay qababax waay qabilaa dili, xashiiqaa diliyo, xashiiqaa yeeliyo qarac. Xashiiq Maxamed madaxweynaha wax ma dili karo, waxna macnaa waxna ma dili karo, waxna ma noolay karo. Sheegow Axmed Ilaahaa dili, Ilaahay subxaana watacaala dili, Ilaahaa jeclaaday. Waqtiisa waqtigaan isku kahay nabiyana maxaan ka badnaa dhin sala Allahu alay wasalam. Aniga qoomiyadda Yaroweyn waa ka dhashtay, waana ahay, waa isoo caay doontiin, iskaa soo caaya, micna male. Caatan coos iyo soo dhalan maayo, caatan coos iyo soo dhalan maayo. Soomaali Maxamedey aska dhintay Janar Sheegow, meydkaas sharaf iyo karaamo leh subaxii aan u duuno. Haddana Ilaahay u naxariisto, Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, Ilaahay u baryeynay Sheegow. Macnaa kitaabkiis Ilaahay gacanta midig ilaa agsiiyo, mafahanti? Soomaaliya ha u duceyno. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, aan codsan watahay qoomiyadii Jareerweyn aloo sheekeeyo, aloo sheekeeyo. Janar Sheegow ha u duceyno. Ka isoo caaw, ka isoo amaado, aan wax ma iiganin, ha u duceyno marxuumkaas, ha u duceyno bis waa nin.
Alxamdulilaah, waxaan joogaa isbitaalkaan joogaa, isbitaalka Digfeer. Alxamdulilah, Janan Sheegow faranjeerka anaa soo geliyey, faranjeerka anaa soo geliyey, faranjeerka anaa soo geliyey. Alxamdulilah, alahaas uu soo jiraayo male kuleybo meelaa kula doonta aragtaan kor iska yeelaa macnaha. Alxamdulilah, gacantayga anaa kusoo geliyey faranjeerka, masha Allah. Birina waa arki doontiin, biri haddii Ilaah geersi waa arki doontiin. Wixii sawir dhan anaa soo dhigaayo, faranjeerka anaa gacantayga kusoo geliyey, aniga Cabdigoobaa gacantayga kusoo geliyey, insha Allah. Wixii kale umada kale joogtani anaa usoo diraayo wixii sawir ah. Jananka Allah u naxariisto. Alxamdulilah, Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto.
Ama lagugu yasay, ama lagugu duudsiiyey, ama waxaanad gudan, waxaanad u qalmin lagu marsiiyey, xaqaagii tan haddaad ku weyday, cadaaladaad lahayd haddaad tan ku weyday, mid aad dhashay iyo mid aad la dhalatay iyo mid aad u dhaxday iyo mid aad la xiriirtay iyo mid aad la daristay iyo mid ganacsi idinkala dhex maray, intaba haddaad ka weyday.
Sida aan ka xaqiijinay dhakhaatiirta isbitaalka Digfer, waxaa la xaqiijiyey geerida Generaal Sheegow, generaalkii Soomaaliyeed ee wiilkiisa oo hortaagan isagoo arkaya lagu hortoogtay, kadibna xitaa lagu ixtiraami waayey hanaanka dowladnimada, kadibna surka inta laga qabtay ilmo yaryar loo dhiibay oo ay madaxa dambas u geliyeen, kadibna laamiga ay ku jiideen. Waa generaalkii ugu horeeyey oo shaar dowladeed lagu awood sheegtay, kadibna lagu tuuray laguna xiray xabsi, isaga oo weliba aanan ahayn qaatil naf dadka dhaafiyey ama u shaqaynayay koox nabaadiid ah, laakiin lala xiray oo hal meel ay ku wada joogeen. Generaal Sheegow oo aada loogu tacadiyey ayaa run ahaantii markii xabsiga dhexe layskaga haayay sabab la'aan, waxaa la xaqiijiyey in ay haba yaraatee uu heli waayey daryeelkii u mudnaa. Kadibna xanuuno ayaa odayga soo ritay, kuwaas oo markii saxda ahayd ee wax laga qaban karay aanan loogu gurmanin. Caloosha ayay xogtu sheegaysay in ay barartay, islamarkaana isbuucii u dambeeyey, waa isbuucii hore ee laga fasaxay xabsiga oo la yiri bal banaanka ha lagu soo daaweeyey. Dhowr isbitaal oo kala duwan ayaa la isku marsiiyey, inkasta oo lagu guuleysan waayey in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd.
Markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd.
Generaalkii Soomaaliyeed ee wiilkiisa oo hortaagan isagoo arkaaya lagu hortoogtay, kadibna xitaa lagu ixtiraami waayey hannaanka dowladnimada, kadibna surka inta laga qabtay ilmo yaryar loo dhiibay oo ay madaxa dambas u geliyeen, kadibna laamiga ay ku jiideen. Waa generaalkii ugu horeeyey oo shaar dowladeed lagu awood sheegtay, kadibna lagu tuuray laguna xiray xabsi, isaga oo weliba aanan ahayn qaatil naf dadka dhaafiyey ama u shaqaynayay koox nabaadiid ah, laakiin lala xiray oo hal meel ay ku wada joogeen. Generaal Sheegow oo aad loogu tacadiyey ayaa run ahaantii markii xabsiga dhexe layskaga haayey sabab la'aan, waxaa la xaqiijiyey in ay haba yaraatee uu heli waayey daryeelkii u mudnaa. Kadibna xanuuno ayaa odayga soo ritay, kuwaas oo markii saxda ahayd ee wax laga qaban karay aanan loogu gurmanin. Caloosha ayay xogtu sheegaysay in ay barartay, islamarkaana isbuucii u dambeeyey, waa isbuucii hore ee laga fasaxay xabsiga oo la yidhi bal bannaanka ha lagu soo daaweeyey. Dhowr isbitaal oo kala duwan ayaa la isku marsiiyey, inkasta oo lagu guulaysan waayey in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto.
Dunidu dabada madowga.
Dunida dabadaa madowga ma daalacan shay adduunka kalena darbijiif ma dhaamo markaa dunida.
Madaxweynihii mustaqbalka ee beesha Jareerweyne, Jenaraal Sheegow Axmed, caawa waxaa leedin miyaa woo dhintay? Ma dhinto, Ilaahay waaye. Allah u naxariista saaxiib. Asoo nool waxa u qabo weyne, asoo dhinta waxa uma qaba karno. Ilaaha u naxariisto, wax walba Ilaahaa og. Caawa 15 milyan oo qof eh baroordiiqa u taalo, xaqiiq.
Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo.
Haddii tan lagugu dulmiyey ama lagugu yasay ama lagugu duudsiiyey ama waxaanad gudan, waxaanad u qalmin lagu marsiiyey, xaqaagii tan haddaad ku weyday, cadaaladaad lahayd haddaad tan ku weyday, mid aad dhashay iyo mid aad la dhalatay iyo mid aad u dhaxday iyo mid aad la xiriirtay iyo mid aad la daristay iyo mid ganacsi idinkala dhex maray, intaba haddaad ka weydo xuquuqdii aad ku lahayd, ogow maalin baa la kala baxaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow la sheegayaa inuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday Genaraal Sheegow, oo aa aragtaan ninka sawirkiisa meesha idinkaga muuqdo. Waxaa leenahay dhammaan ehelka iyo qaraabadii iyo familka oo ka baxay samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, asagana Ilaahay ha u naxariisto. Inta muslim oo muuqaalkan aragtana waxaan ka codsanaya inay u duceeyaan siina sheergareeyaan. Asalaamu calaykum.